Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobada ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland iyo hogaamiyaha Ahlu Sunno oo ku heshiiyey in la fashiliyo doorashada Villa Soomaaliya ka wada Galmudug. Taliyihii xabsiga dhexe oo shaqada lagu celiyey kadib markii maxaabiis Shabaab ah ay xabsiga ka baxsadeen. Puntland oo ka hadashay qaraxii lagu eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, shaacisayna mowqifkeeda iyadoo ku baaqday in la baaro qarax horey uga dhacay Boosaaso. Kenya oo xoog ku soo furatay ganacsata ay afduubteen Al-Shabaab, iyo madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya, Kuuba oo ka wada hadlay dhaqaatiir maqan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 31-da Disembar sanadka sii dhammaanaya 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo kulan qarsoodiya ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ku heshiiyey, sida la sheegay, in la fashiliyo doorashada qorshaysan in laga qabto dowlad goboleedka Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso. Sida ilo xogogaala u xaqiijiyeen warbaahinta, Macalin Maxamuud oo toddobaadkan safar aan la shaacin ku tegay magaalada Garoowe ayaa xarunta madaxtooyada kulan qarsoodiyaha kula yeeshay madaxweynaha Puntland, waxaana kulankaasi looga wada hadlay laba qodob oo kale ah in la fashiliyo qabsoomidda doorashada Galmudug ee Villa Soomaaliya waddo iyo in la sameeyo isbahaysi ka dhan ah Kheyre iyo Farmaajo oo ku wajahan doorashada heer federaal ee 2020-2021. Kulanka labada mas-uul oo saacado badan qaatay ayaa lagu gorfeeyey tallaabooyinka ay tahay in la qaado si loo fashiliyo doorashada xukuumadda federaalka ay ka wada Galmudug, waxaana ay markii dambe ku heshiiyeen dhinacyadan in Ahlu Sunna qaadacado doorashada Galmudug kuna baaqaan in dadka reer Galmudug loo madax banaaneeyo masiirkooda. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa Macalin Maxamuud ku daray isbaheysi siyaasadeed oo ka dhan ah Farmaajo, kaasi oo ka kooban madasha xisbiga Muqdisho, Puntland, Jubbaland iyo Ahlu Sunna, kuna jihaysan doorashada 2020-2021. Isbaheysigan doorashada 2020-2021 waxaa gadaal ka taagan, sida la sheegay, siyaasiga ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmo ka hor Garoowe ka dhoofay kadib markii uu madaxweyne Deni ku qanciyey in la aasaasay isbaheysi siyaasadeed oo ku salaysan doorashada soo socota. Madaxweyne Deni ayaa ka cabsi qaba in doorashada Galmudug uu ku soo baxo siyaasi Villa Soomaaliya wadato, kadib markii, sida la sheegay, uu ogaaday in guddiga doorashada Galmudug ay musuq maasuq ku sameeyeen saxiixa odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay meesha ka saareen odayaal dhaqameed soo jireen ah oo saxiixi jiray xildhibaanada Galmudug. Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa walaac ka qaba lacago malaayiin dollar ah oo xukuumadda federaalka ku bixinaysa sidii doorashada madaxtinimada Galmudug ugu soo bixi lahaa nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibidhuska xukuumadda Soomaaliya. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Ahlu Sunna iyo dowladda ay isku haystaan doorashada Galmudug siday u qabsoomayso. Dhowaan Ahlu Sunna waxay soo xushay 20 ka mid ah xildhibaanada Galmudug, waxaana ka hor yimid dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug. Warkan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo shalay diyaarad qaas ah hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ay ka soo qaaday Garowe, iyadoo keentay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ka raacay iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa dagaal ku dhex maray Dhuusamareeb kadib markii kala shaki uu soo kala dhex galay dhinacyadan. Taliyihii xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa shaqada lagu celiyey kadib markii maxaabiis Shabaaba ay xabsiga ka baxsadeen. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa shaqada ku soo celiyey taliyaha xabsiga dhexe Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo bartamihii bishaan shaqada laga joojiyey kadib markii uu xanuun uu u dhintay mid ka mid ah maxaabiista. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Jenaraal Xirsiile shalay loo geeyo warqad ka timid taliyaha asluubta, taasoo faraysa in uu maanta shaqada ku soo laabta, islamarkaana laga qaaday xayiraadii saarneyd kadib markii la sheegay in uu dhammaaday baaritaankii ku socday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sababta xayiraadda looga qaaday Jenaraal Xirsiile ay ka dambeysay markii uu soo baxay tuhun ah in la iibsaday xubnihii Shabaabka ahaa ee shalay galab xabsiga ka baxsaday.
Dadka yaqaana xabsiga dhexe iyo kuwa ka soo shaqeeyey qaarkoodna ay hadda joogaan waxay aaminsan yihiin inaysan jirin maxbuus ka baxsan kara xabsiga dhexe oo ah aag aad loo ilaaliyo, sidoo kalena ay joogaan ciidan aan tiro yareen oo qaarkood ilaaliya maxkamadaha dalka oo halkaas ku yaala. Jenaraal Xirsiile waxaa shaqada laga joojiyey 18-ka bishaan ku guda jirnay dhammaadka ah Disembar, kadib markii maxbuus la geeyey isbitaal uu kala soo baxay, kadibna uu maalmo kadib dhintay bukaankii. Geeridaas ayaa sababtay dood ku aadan oo ku salaysneed dayacaad la sheegay inay ka timid taliska xabsiga dhexe. Ehelka marxuumkaas dhintay ayaa sheegay in dhimashada wiilkooda uu taliyaha sabab u ahaa, cadaaladna ay u baahan yihiin. Wixii markaa ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa shaqada ka fadhiisisay taliyihii xabsiga dhexe, Jenaraal Xirsiile. Dowladda Kenya ayaa xoog ku soo furatay ganacsato ay afduubatay Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa xoog ku soo furatay ganacsato ay afduubatay Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay xoog ku soo furatay ganacsato Soomaali Kenyaan ah oo dhowaan ay afduubatay kooxda Al-Shabaab. Taliye ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacase oo labaduba ahaa ganacsato, wuxuuna tilmaamay in laga afduubtay deegaanka Libooyo ee dalkaas. Sidoo kale sargaalkan ayaa tilmaamay in ganacsatadan lagu hayay deegaan lagu magacaabo Baqdaad, kadibna ay weerar kusoo furteen raggaasi. Keliya saddex ka mid ah Al-Shabaab ayaa kaxaystay labada ruux, iyaga oo la aaday dhinaca Soomaaliya deegaan lagu magacaabo Baqdaad oo qiyaastii 60 kilomitir u jira deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan booliiska dalka Kenya. Sargaalkaanu sii hadlayay ayaa sheegay in labada nin ee ganacsatada ah ay caafimaad qabaan, islamarkaana ay wanaagsan tahay xaaladooda. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay inay xoojin doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xadka labada dal si loo xoojiyo amniga deegaanada dhaca halkaasi. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ka fuliya gobolka waqooyi bariga Kenya, kuwaasoo khasaare ka soo gaara ciidanka dalkaasi. Al-Shabaab ayaa horey uga dhawaajiyay inaysan Kenya ka joogsan doonin weerarada ay ku hayaan ilaa ciidamadeeda ay kala baxayaan dalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan Kenya oo ka tirsan howlgalka AMISOM ee 10-ka sano jirsaday ayaa waxay ku sugan yihiin koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland deegaanada uu ka kooban yahay, gaar ahaan gobolada Gado iyo Jubbada Hoose. Markaana Puntland dib ugu noqonno. Puntland ayaa markii koowaad si aan toos ahayn uga hadashay weerarkii lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed, kaasoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ku caddeysay inay ka dambeysay dowlad shisheeye, laakiin aysan magaceeda sheegin. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook waxa uu kaga hadlay dhacdadan uu sheegay inay ka walaacsan yihiin. La taliyaha Siciidani ayaa sheegay inay ka sugayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya inay macluumaad faahfaahsan oo dhacdadan ay la wadaagaan madaxda dowladda federaalka, hay-adaha amniga ee quseysa iyo madaxda dowlad goboleedyada. La taliyaha Siciidani ayaa sheegay inay ka sugayaan hay-adda sirdoonka Soomaaliya inay macluumaad faahfaahsan oo dhacdadan ay la wadaagaan madaxda dowladda federaalka, hay-adaha amniga ee quseysa dhacdadan iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maxamed Faroole ayaa sheegay in sidaas oo kale ay sugayaan in la baaro dhacdo la xiriirta weerar qarax oo horey uga dhacay Boosaaso, xarunta gobolka Bari, oo uu sheegay inay ka dambeysay dowlad Carbeed oo kale ayna fududeysay safaarad ku taal magaalada Muqdisho, uuna soo bandhigay wargeyska New York Times. La taliyaha ayaa qoraal kale oo isla dhacdadaas soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu soo geliyey fariinta afhayeenka Al-Shabaab ku sheegtay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 80 ruux oo ah shacab Soomaaliyeed. Mucaaradka xukuumadda federaalka ayaa tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ku sheegtay in dowlad shisheeye ay ka dambeysa weerarkaas. Waxa ay uga hadleen siyaabooyin kala duwan oo ay qaarkood si cad ugu sheegayaan inay tahay mid aan waxba ka jirin. Wargeys xogogaal u ah arrimaha dowladda Turkiga ayaa baahiyey maalin ka hor in weerarka Afgooye uu amarkiisa lahaa amiirka dalka Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayid Al Nahyan, ayna ahayd tallaabo lagu talagalay in lagu laayo injineerada dhismaha ee Turkiga iyo shacab Soomaaliyeed. Sidoo kale hadalka ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya iyadoo wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka dhowaan uu shaaciyey in safaaradda dowladda Qatar Muqdisho u fadhisa ay ka dambeysay qarax dad badan ee ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Qaraxa waxaa lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo madaxda shirkadda DP World. Dowladda Qatar ayaa warka ka soo baxay Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ku tilmaantay mid been abuur ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Kuuba ayaa sheegay in wadahadalla dhinaca qadka telefoonka ah uu la yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana uu kala hadlay dhaqaatiirtii la afduubtay oo la sheegay in lagu hayo qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka madaxweynaha Kuuba ayuu ku sheegay in inta badan ay iska wareysteen madaxweynayaashan xaaladda dhaqaatiirta u dhalatay dalka Kuuba ee laga afduubtay gudaha Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada madaxweyne uu kala hadlay sidii dhaqaatiirtaas ay dib xorriyadooda ugu heli lahaayeen iyagoo badqaba, islamarkaana si wada jir ah looga wada shaqeeyo. 12-kii bishii Abriil ee sanadka 2019 ayaa rag hubaysan waxa ay duleedka Mandheera ka afduubteen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, iyagoo xilligaasi dilay askari booliis Kenyaan ah oo ilaalinayay dhaqaatiirtan. Al-Shabaab ayaa wixii xilliga ka dambeeyey dhaqaatiirtan usoo kaxeeyey Soomaaliya. Daawadayaal, waa nagay intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.